Magacayga waa Shuuri Maxamed Sheekh Bashiir. Fikirkayga ganacsi waxaa u rajeynayaa inuu meeshu hadda joogo meel ka fiican inuu tago.
Aadanaha ayaa ah mid mar walba la soo kaca xadaarado iyo samaynta fikrado hal abuur oo gadaal ka dhaxalsiisa aayatiin wacan.
Saliidan Dheeha Herbal Oil waxay ka samaysan tahay baamiye, dhagayaro iyo qumbe.
Dhiraandhirinta hal abuur ku habboon fikirkaaga ganacsi waa mid u baahan tab iyo xeelad lagu daray aqoon sare oo maamulkaaga danbe xoojisa. Dheh Herbal waa dukaan iyo kambani ay la socoto warshad si heerkeedu sarreeya usoo saarta productiga Dheh Herbal, kaas oo soo saara saliido, kareemo iyo uunsi dhammaantood laga hindisay dhirta iyo waxyaabo kale oo dabiiciya.
Waxaa soo saaraa saliido kala duwan oo afar qeyba: nafaqo iyo saddex saliidood, kareen iyo uunsi.
Waxaa xiisaha gaarka ah leh ayaa ah in dhadig dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Shukri Sheekh Bashiir ay tahay aas-aasaha iyo mulkiilaha ganacsigan Dheh Herbal.
Waxaa ahay aas-aasaha kambanigan Dheeha Herbal. Waxaa aas-aase 2019-kii bishii lixaad. Waxaa igu dhaliya waxay tahay inay arkay gabdho ka cabanayo jajabka iyo sisiibkaaga iyo madaxa. Kadib marka ani waxaa ahay qof shopping iibiso, markaa arkay macnihii saliido badan aa soo gaday, dadka ay kasii cabanayaan, ani xataa ay anfici weysay.
Waxaase kasii cajiibsan inay Shukri tahay shakhsiga farsameeyey saliidda, kareemaha iyo uunsiga Dheh Herbal.
Marka hadda saliidan oo kale flaxseedka waa saliid ka sameysan geedka flaxseedka la dhaho. Geedka flaxseed ka sameysan tahay waxay u fiican tahay jajabka iyo siisiibka, qaleelka tinta. Tintaada hadday qaleel tahay way kuu qooneen, qaleelkay ka baabi'ine, timaha way kuu qurxinay, wayna dheereene, aflaaqada iyo waxaasna waa uga hortagay. Tan dacar iyo sanjabiil iyo dhagayare ka sameysan tahay, ayadana waxay u roon tahay nabraha madaxa kasoo baxo, agoolka, jajabka iyo aflaaqada. Madaxa hadduu ku xanuunaya qofka marsado, madaxa way u dejinay, ayadana wayna madoobeyne, wayna dheereene. Dheeha Body Cream, kareemkan waxaa waaye lugaha iyo gacmaha. Wuxuu u fiican yahay madmadowga ciribta ku hare, xubnahan madmadowga ku hare, qaleelka jirka iyo duuduub hadduu jirka kaa leeyahay, intaas way kuu fidine. Waxayna ka samaysan tahay waxyaala herbal iyo fitamiin isku darsan. Whitening xoogna wuu ku siinayaa iyo dhalaal. Waxaan oga maarmaysaa kiimikada. Saliidan Dheeha Herbal Oil waxay ka samaysan tahay baamiye, dhagayare iyo qumbe. Ayadana sidoo kale waxay u fiican tahay jajabka iyo siisiibka iyo agoolka, madoobeynta tinta. Tintana waa isla sime, wayna kuu kala furfuray madaxa. Tan ayada nafaqo waaye, waxay ka samaysan tahay dhagayare, sanjabiil iyo xabasoode iyo dacar iyo loos. Ayadana sidoo kale timaha way kuu madoobeynaysaa. Waa la marinaa, hal saac kadib horta waa laga dhaqayaa markay u yaraato. Hadii kale dhowr saacadood way kuu marsanaan kartaa. Wax kiimikaal kuma jiro, waa waxyaala herbal ah waxay ka samaysan tahay. Bidaartoo kale qof kale wuu marinaya, wuu ku xogaaya, kabacdi timo way usoo dhalinaya. Wax yar hadduu isticmaalo timihiisa wuxuu iskaga garanaa. Saliidda Dheeha, tan waa saliidii, tanna waa nafaqadii. Waxay ka samaysan tahay dacar, sanjabiil, dhagayare iyo xabasoode. Kow tanaa marinaysaa, waa luxay. Markay luxdaa madaxa marine, ugu yaraan hal saac kadib aa ka dhaqee. Waxay u fiican tahay timaha markay sikadaan oo kale, qofka bidaarta leh timaha dibay ugu soo celinaysaa, wayna usoo bixinaysaa. Aflaaqada iyo waxaasna way kala dagaalameen. Tan markuu ka dhaqa kadib tanuu marinaya.
Shukri waxa ay kasoo tillaabsatay caqabado badan oo kasoo maray bilowgii hawshan. Sidoo kale waxa ay howl badan kasoo martay samaynta, abuurista iyo isku dabarididda waxyaabahan ay ka samaysay productigeeda ganacsi, kadibna ay si farsamaysan u warshadaysay.
Walaahi caqabado horta wax walba oo ay sameynaysa caqabadad bay leedahay. Macni dadka dhan negative ma ku wada noqonayaan, dad positive waa arkeen. Marka dadka ii sheeg, dad waxay kaa sheegayaan, dad way ku niyad jebinayaan, laakiin boqolkiiba adi 80 waxaa dhihi karaa dadka way igu dhiirigeliyaan inaa sii sameeyo. Waxay dadka kow u iibsadaan tafaariiqa kow ku bixin jiray, saa tafaariiq ugu bixinayay saliidii, macni dalabaadkeeda yaa batay, suu qofba qof ugu soo sheegayay. Sidii waxaa sameeyaa hadda halkii maraa sameynaya 1000 xaboo kalaa sameeyaa, jimlaa ku bixiyaa. Hadda waxaa laga helayaa oo kale Bakaaro, Xamarweyne, Buuluxuugey, Xayaat Supermarket oo kale waa laga helayaa. Gobolada dalkana waa laga wada helayaa.
Hadda Shukri iyo kambanigeedaba waxaa ku xiran macmiil aad u badan, waxa ayna mar kale soo dhaweyneysaa qof walba oo danaynaya wax soo saarka Dheh Herbal.
Fikirkayga ganacsi waxaa u rajeynayaa inuu meeshu hadda joogo meel ka fiican inuu tago oo gobolada dalka dhan hadda waa lagu gadaa, laakiin meel walba xarun ka mid a inaa ku furo, degmooyinka Muqdisho kale inaa ka wada furo xarumo oo lagu iibiyo.
Khadar Weerax, warbaahinta Meereysane, magaalada.